Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada oo kanaalka subscribe siiya oo la wadaaga saaxiibadiinna mar walba. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaami Axmed Madoobe kulmo gaar ah ayaa u soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisana iyagana kulmo ayaa u soconaya. Haddii la isku afgaran waayo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, Soomaaliya xaggay aadaysaa? Ma suurto geli doonta in xogagan iyaguna inta magaalada Garowe ama Kismaayo la isugu yimaado dowlad kale halkaasi in looga dhawaaqo? Haddii ay taasay dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu hal ah? Dalka Soomaaliya laba dowladood oo labadaba beesha caalamka taageero ka raba ma qaadi karaa waddanka? Mise waxaa jirta xogo ku saabsan in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyagu ay yeeshaan xukuumadda soo socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kordhin la siiyo? Taas iyagu laftirkooda ma qaadan doonaan? Siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwana iyaguna waddanka jooga, xaalka Soomaaliya muxuu ku dambayn karaa? Shirkan maxaa laga filin karaa? Ilaa iyo hadda maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqan yaroo kooban ku samayn doona haddii Alla ka dhigo. Fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo mar walba noqo wehelkeena oo ka mid noqo saaxiibadayade. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir yani u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka oo Siciid Cabdulaahi Deni Axmedo ay hogaaminayaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la gurinaya kulanka hogaamiyaasha, marka ugu horeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, iyo xalay habeenadanba inuu markaa kulmo soconayey oo ay u soconayaan oo u socdaan waxay ka tanaasulayaan iyo waxna ka tanaasulayn. Laakiin waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu wataa ilaa iyo tiro saddex qodob ah. Qodobka ugu horeysa, isagu wuxuu rabaa dastuurka dhammaystirkiisa iyo kalaabashihiisa go'aamadii hore foolaad ayay u yihiin, oo wuxuu rabaa labadan inuu ku bedesho, uu yidhaahdo: "Okay, dastuurkan waa isaga tegaya, dhammaystirkiisa farahan ka qaadaya, qodobadii aad hore u diidanaydana anigana kuwaasna farahan ka qaadayaa, gebigeeda waa idin tanaasulayaa. Laakiin mid dee hadda 2 bilood baa ii dhiman, doorasho lagama gaari karo, qorshaha waa fog yahay. Axmedow, adna soo dhowow, adigu waxaan ku siinayaa haddii laba ku roo yahay muddo, waan ku aqoonsanayaaba, budgetkii waxaan waa lagu sii fasaxayaa, wixii maalin dhaweed cer waa lagaa dhaqayaa, geedii lacag ahaydna faraha lagugu shubayaa, sidaadana madaxweyne rasmiya ku noqonaysaa, adaan waxaa doonta dugdugaaga samaysanaya. Isoo dhowaada, halkaa adig iga tag, iska sii soco, maamulkaaga iska wado, madaxweyne rasmiya tahay, dowladdu waa ku aqoonsatay." War waa dhanyahay. Siciid Cabdulaahi Deni isagu in la yidhaahdo: "Adiguna Siciidow soo dhowow, waxaan ku siinayaa ra-iisul wasaaraha waa casilayaa, ra-iisul wasaare cusub baan keenayaa, ra-iisul wasaarahaasaa haddii laba kuurooye aan ka dhigaya midaad adigu rabto, anigii adigii Axmedna haddii laba kuurooye golaha wasiiradu waa qibsanaynaa, dhaqaalihii 4-tii sane la soo dhaafay kaa xanibnaana iyaguna waa kuu fasaxayaa, sidaa doontid waa kuu yeelayaa, laakiin muddo 2 sana ah oo aan doorasho ku diyaarino, oo doorasho qof cod aan ku diyaarino, ama wax u dhow aan ku diyaarino, ama ugu yaraan magaalooyinka amniga, tusaale ahaan Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Laascaanood, Boosaaso, magaalooyin kale ee waaweyn ee Soomaaliya, hataa haddaan degmooyinka gaari weyno ayaan doorasho ka qabanaya. Adinkani intaa ii fasaxa, adna ra-iisul wasaaraha ku siinaya, adna waa ku aqoonsanaya, golaha wasiiradu waxbaan kaa siinaynaa, dowlad cusub ayaanu qibsanaynaa, waayo waxaa maanta meesha jooga saddexdan uga awooda badan." Marka barnaamijkaasaa socda, laakiin qorshuhu muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma yeeli doonaan? Qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin maya, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu joogay raggan xiriir wanaagsan lama lahayn. Nimankaana Axmed Madoobe ma hubo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa nin murashax ah oo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Sidaas daraaddeed 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado waa ku dheer tahay, maxaa yeelay marka 2 sano la marayo waa mar Siciid Cabdulaahi Deni isagu laftirkiisu wadahadalkii mutaxiladkiisii Garowe uu dhammaanayo weeyaan, sanad baaba ka soo harayaba, isagaa xaalad adag ku jira. Axmed Madoobada isagu madaxweynahan dhicin weeyaan. Marka waxaa leeyahay markaasna Siciid wuxuu ka baqayaa in waktigiisii doorashadii kale baa soo dhow, waayo 2026, 27 haddii la yidhahdo, dee 28 waa marka isagii marka Garowa baa lagaga kacaya, Puntland baaba xaaladeeda allow sahal noqonaysa, waqtigiisina waa sii dhammaanayaa. Marka culeys ayaa halka ka jira. Marka waxaa leeyahay way adkaan doontaa Siciid warkaasi inuu akhriyo, maxaa yeelay Siciid wuxuu rabaa haddii doorashadu kusoo hungoobo oo uu sidii hadda kor dhacday oo kale madaxweynuhu soo waayo ama uu ra-iisul wasaare soo waayo, dee Puntlandtiis inuu isaga soo laabto, dowlad cusub baa dhalata, haddana muddo 2 sano ah inuu lasii baashalo ayuu rabaa. Marka waa isgaadna meesha ka socota. Xasan wuxuu rabaa labadaas inuu Siciid waqti ka lumiyo. Axmed Madoobe isagu marka waxaa lagu leeyahay iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma qaadan doonaa warkaas. Maxaa marka dhici karaa? Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan: "Okay, dastuurkan waa ka tegeysaa."
Wixii hore loo ansixiyeyna waa waxa kama jiraan aan ka dhigaynaa. Muddo kororsi waxaan samaynaynaa 7 bilood ama ilaa 8 bilood aan ku siinaynaa, ayaan kuga daraynaa. Doorasho ayaan isku afgaranaynaa. Doorashadaas waa la buubsinaya, xildhibaanada la xulayaa. Adig war u eg teendhadii loo laabanaya, war u eg ayay iyaguna keeni doonaan. Haddii marka Xasan uu yidhahdo labada sano ma dhaafayo, haddaad maadaama dastuurkii wixii dhan baad iga tuurteen, labada sano ma dhaafayo hadduu yidhahdo, kuwaana ay diidaan, maxaa xal ah? Waxaa loo badinayaa in xalka uu yahay in raggan ay ducfuruur samayn doonaan. Weliba dad badan baa aragtidaa qaba in Garowe shir labaad lagu qaban doono oo halkaa dowlad lagu dhisi doono. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan kale siyaasiyiinta xitaa inta badan hadda Qorqor iskuma yaro wanaagsana, Lafta Gare waa saas oo kaleeto. Marka iyagu lafku shakiyay qabaan Xasan haddii waqtigiisi uu dhammaado, haddii nimankii mucaaradka aana Muqdisho joogaan, xataa maamul goboleedada dowladdu maxay ka qaadi kartaaba? Waqtigiisii baa dhammaaday, dowlado kale oo mucaarad oo maamul goboleed ayaa jira. Xasan marka way u badan tahay baa leeyahay jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka taasi waa taas oo hawshaas halkaas ayay maraysaa. Kulmad ilaa hadda dhacay, waxaa jirta guddi ka shaqaynaya, maadaama intaanay kulmin ka hor qodobada laga dooday ayaa jirta. Is arag yaro kooban waa la werinayaa, laakiin shirka ugu culus waxaa laga yaabaa caawa inuu dhaco ayay u badan tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Oo maanta kulmadii iyo is araggii, maadaama nin walba uu daalan yahay, xildhibaanadii la joogay inuu la tashado, siyaasiyiinta kale mucaaradka deegaanada joogo inay is arkaan, kulmada ugu muhiimsan caawa ilaa iyo berri ayay dhici doonaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Marka halkaasna insha Allahu tacala qodobadaas waxay u eg tahay marka shirkan inaan la isku afgaran doonin oo lagu kala tegi doono, laakiin waxaan u rajaynaya inay is afgartaan oo ay heshiyaan oo ay dowlad Soomaaliyeed oo macanale sidii lagu dhisi lahaa ay qorsheeyaan. Maxaa yeelay waddanka hadda xaalado culus ayuu wajahayaa, duulaan shishe ayuu wajahayaa, abaaro ayuu wajahayaa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ee kursiga maanta jooga iyagu abaartas iyo waxa ay sheegaysa adigaa sheegaya. Guryaha iyagu ay joogaanna dhir qurux badan bay leedahay, oo subaxdii markay soo kacaan meel yaroo doog oo qurux badan bay arkaan, sidaasay isha ula raacaan. Markaasaa la yidhaha waddanka waaba kaa haa leerar yaro qurux badan, kafay badan oo macaan badan, un cunto macaan oo la yaro solay oo la hagaajiyey, suud yaroo nadiif ah, xafiis muraayado ku xiran tahay iyo magac qurux badan oo madaxweyne uu ka bilaabanaya arkayaan. Iyagu muhiimadoodu waa intaas. Markaasuu odhanayaa dhulka dhan waa sidaan buu barwaaqo yahay. Markaasuu haa, Allah ila dhulku waa barwaaqo. Haa, abaartan iyo waxaa niman mucaarad ah oo dowladdaydii diidan ama maamulkayga diidan ayaa buunbuuninay ku leeyihiin. Marka waayo markii horeba adduunyada barta, adduunyada siday banaanba qof baa hogaamiya. Iiraantii aan adaga idinkala hadlayey, dabcan hal qof baa ayaa ilaa maanta horumarkan Iiraan gaarsiiyey. Nabi Maxamed calayhi salaam baa Carab ka soo dhexbaxay oo Ilaahay ka soo saaray keligii, nin faqiira aan maal iyo wax uu yahay gacantiis ku jira aan larag baan idhi orod caalamkan kuu dirnayaa. Rafaad, orod, cayrin, aflagaado, rafaadin, silicin. Maanta maxaa 1400 sano kadib waa islaamka maanta cid walba booskiis ayuu ugu tegey. Waa soo waa taqaana dowladii caalamka islaami soo maray. Sideeda banaanba waddan haddaa maqashid, qof baa dila, qof baana nooleeya. Qof macano leh oo iimaan leh oo u socda waddankiisa, ummadiisu inay hormarto, suurtagal ma baahan inuu dhac iyo boob iyo muddo kororsi ka fikiro. Maxaa yeelay 4-tii sana adigu aad joogtay wax wanaagsan haddaad qabatay, ummaddaa ku dooranaysa. Welwelka ku hayaa muxuu yahay?